Jenaraalada, xildhibaanada Hirshabeelle, halgamaa Axmed Daaci, Shanleyste, Qoondhe, dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo Masagawaay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Masagawaay waa deegaankiinnii, waxaa u timideen dadkiinnii. Masagawaay ku soo dhowaada. Waxaan idinka guddoonnay deeqda oo xoolaha iyo raashinka isugu jiro aad nala soo gaarteen. Walaalihii jiraad tihiin. Sidii annagana aan horay deegaanada oo sida Masaacil Guduud iyo Nuur Dugle iyo Hiloolagaab iyo Ruunugood aan garabkiina u joognay, ayaad idinkana maanta waxaa waaye garbeena soo istaagteen. Arrintaasna waxaa waaye waa idinka sugaynay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in deegaanada kale oo dhiman oo Xarandheere iyo Ceeldheer ahna inaan sidaan ilaa degmada Galcad inaan sidaan isku garab joogi doonno. Nimankii khawaarijta ahaay oo deegaanadan muddooyinkii ugu dambeeyey oo 15-ka sano ahay dhibaateeyey, alxamdulilah ugu dambeyn annagaan imaanay, deegaanadii xur waaye. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan anigoo ku hadlayo magaca siyaasiyiinta ka soo jeeda Masagawaay. Masagawaay maanta waa xur, wuxuu xur yahay maalintii saddexaad oo neecawda dowladnimada ay soo gaartay. Waxaa maanta ku sugan halkan dhammaan qaybihii kala duwanaay ee dadkii ka soo jeeday deegaankan. Axmed Daaci maanta wuxuu joogaa Masagawaay. In waxaan halkan ugu baaqayaa inay deg deg u soo gaaraan dadkii aan weli soo gaarin Masagawaay. Jaaliyadaha qurbaha ku nool iyagana waxaan ugu baaqayaa inay deegaankan ay la soo gaaraan sidii waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo nololihii kale oo ebera, inay iyagana waxaa waye arrimahaas ay qayb ka qaataan. Dadka magaaladan ka barakacay oo nimankii khawaarijta ahay ay barakiciyeen oo ilaa hadda hooyooyinka iyo carruurta isugu jiro oo duurka joogana, waxaan ugu baaqayaa inay magaaladii dib ugu soo laabtaan. Magaaladii waa nabad, annagaa joogno, dib u soo laabto insha Allahu tacaala. Nimankii khawaarijta ahayna hadda meelaha laga sii sheegayo jaddiisa duurkii kusii jiraan, sii habjaqayaan, waa ugu daba tegi doonaan. In geeska gees, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, meel alaale meeshay Soomaaliya ka joogaanna waan ka xoreyn doonaa insha Allahu tacaala. Sharaf gaar aya inay tahay inaan halkan idinku soo dhawaa. Mahadsantiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaraabada, saraakiisha, sareeyayaasha, siyaasiyiinta, xildhibaanada heer dowlad goboleed ee halkan fadhiyo, ku soo dhawaada magaalada Masagawaay. Magaaladan oo magaalo taariikhi ah, cadowguna uu laga saaray gacantiisa 1-dii bishii January 2023. Howlgalka qorshaha looga saaray magaaladan waa qorshihii ka soo bilowday gobolka Shabeellaha Dhex, maantana uu joogo gobolka Galgaduud. Waxaan filaa Soomaaliya inta ka dhiman inay qaraabadan iyadoo wada socota ka saari doonto Shabaab. Shabaab qaraaboy ku soo dhowaada, niyad farxadle ku soo dhowaada, kalgacal ku soo dhowaada, farxad aan idiin qabnay, hamuun aan idiin qabnay ku soo dhowaada. Magaalada waa magaaladiini. Waxaan jecel lahaa qorshaha noo xiga inaan samayno oo ah in dhulka ka dhiman hadda Galgaduud iyo Galmudug inaan ka saarna cadowga. Waqti badan nama gelin. Waxaa waaye waxaan usoo gebagabeynaa si aan waqtiga nooga sii dhimin cadowgan inaan ciirsanno. Deegaankiina waa deegaankiina, kusoo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.